Waxay noo maraysay ring topology. Ring topologyna oo aan sharaxnay. Ka ku xiga waxaa la yidhaahdaa mesh topology. Mesh topology waa habka computeradu iskugu xidhan yihiin. Bal u fiirso, computer walba mesh topology wax kale af Soomaali waxay noqonaysaa in mid walba dhammaan ku xidhay. Ila socod, computer one kaa ka socod, kana waxaad ka soo qaday inuu yahay computer two, kan waxaad ka soo qaday inuu yahay computer three, kan waxaad ka soo qaday inuu yahay computer four, kan waxaad ka soo qaday inuu yahay computer five, kan waxaad ka soo qaday inuu yahay computer six, kan waxaad ka soo qaday inuu yahay computer seven. Computer one wuxuu ku xidhan yahay, bal war xarigaa soo raaco, computer seven uu ku xidhay, computer five-na waa ku xidhan yahay, computer six-na waa ku xidhan yahay, computer two-na waa ku xidhan yahay, computer three-na waa ku xidhan yahay. Soo ma aragtid? Bal haddana waxaan tegi doonaa bal computer four tag. Computer four wuxuu ku xidhan yahay computer three, computer three, computer four haddana wuxuu ku xidhan yahay computer seven, haddana computer five buu ku xidhan yahay, haddana computer haddana six buu ku xidhan yahay. Soo ma aragtid? Marka waxay ka dhigan tahay waa habka computer walba ku xidhan yahay dhowr computer oo kala duwan. Sidaa darteed faa'iido waa leeyahay kaniyo. Faa'iiduu leeyahay waxaan ku sheegi karaynaa mesh topology faa'iido uu leeyahayo. Computer one-kaasi hadduu doono computer three-ga inuu wax u diro oo xadhigaasi halkaas kale ka go'o yaa jirta meela socotaa. Haddii ma waddadaasi xidhanto, waddo kale uu ku tagayaa jiro. Horta markoodka kaasuu soo mari, markuu kaa soo marana kaasuu sii mari. Marka waxa weeye mesh topologyga faa'iidada koowaad weli wax kale maahe, haddii wadda ay xidhanto, waddo kale uu computerkaasi computer kale wax ugu diro ayaa jirta. Faa'iida darina waa leeyahayo. Bal waxaad ila sawirataa inta xadhigee loo baahay, kowdhi oo labadhe oo saddex ayaa tirin karaya. Bal inta computer, inta xadhig ee meesha yaalla ee loo baahayay in lasoo iibsano isaan ku xidhno. Sidaa darteed mesh topologygan ma aha mid topology badan aada loo isticmaalo ma aha. Ka afraad, kii shanaad ee aanu gudbino waxaa waa hybrid topology. Waxaa la dhahaa isa saaran baa la dhahaa kan af Soomaaliya isa saaran topology la dhahaa. Isa saaran, isa saaran waxay ka dhigan tahay meeshii waxaa iskugu yimi laba topology oo kala duwan. Halkan maxaan ku naqaanaa? Ring topology oo naqaana kii sida giraanta oo kale ama sida fargalka oo kale, iyo star topology oon ku sheegnay sida xidigta oo kale, xidigta isku xidhan. Marka meesha waxaa ka samaysay two or more topology ayaa meesha isku yimi, laba iyo wixii ka badan oo topology ayaa meeshii iskugu yimi. Marka haddaan soo koobno, topologydii way fara badan, ilaa toddoba lagu tiriya, laakiin shanta ugu muhiimsan waxay kala ahaayeen, waxay ahaayeen bus topology kaga waxaa la yidhaahdaa topology andhigan. Waxaa kamid ah bus topology oo ah kii sida hal xadhig oo keliya isku wada xidhayeen dhammaan kombiyuutarada oo dhan. Star topology oo sida xidigta oo kale oo samaystana, sida kii giraanta oo samaystana ring loonay, kii sida computer walba computerada kale laba ku wada xidhnaa kale, iyo hybrid topology oo macnaheedu tahay hal iyo laba wax ka badan oo topology ah meesha lagu arko, ama meesha waxaa isku imanaya bus star ama star iyo ring ama ring topology. Oo si walba ha dhacdee, haddii topology aad aragtid ring iyo mesh isku yimi, ama bus iyo mesh isku yimi, ama star iyo ring isku yimi, halka waxaad ogaataa topologyga ka samaystay inuu yahay hybrid topology. Insha Allah Ilahi waxaanu ka baryaynaa inuu casharkan ina fahansiiyo, inagana yeelo kuwa adduunya aakhira aflaxa. Intaan isku iman doonaa casharka ku xiga, waxaan ka bari doonaa, waxaan rajeynaa casharkana fahantay. Ilahina waxaan ka baryayaa inuu naga yeelo kuwa adduunya aakhira aflaxa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.